Saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe Allaha saatiri Gabilay lama simin cakwiisa xariyo dhulsiiga leeye ulahay wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe Allaha saatiri Gabilay lama simin cakwiisa xariyo dhulsiiga leeye wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe Allaha.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa haddaynu nahay gobolka Saraar ama degmada Caynabo oo dhammaan aynu diyaarnahay inaynu ku soo dhoweyno waftigii ina kaga yimid Shafiiq. Waftigaasoo ah waftiga habeen iyo maalin u taaganoo maalkooda iyo wakhtigooda iyo naftoodaba u huray, oo runtii loodhan karo waa mujaahidiin inay ictiraafka Somaliland u raadiyaan. In badanna aynu tiifiyada idaacadaha ka maqalnay. Waxaanu leenahay soo dhowaada wafdida, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinnii oo maanta aad weliba noogu timaadeen isagoo naxariisa oo barwaaqaa oo roob ka daayo.
Madaxda deegaanka degmada Caynabo, dadweynaha halkan isugu yimid eena soo dhoweynaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo faraxsan, annagoo nabad qabna, annagoo idin hanweyn inaannu idin halkan soo gaadhno ayaa aanu gobolka soo gallay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Sida aa u maqasheen, sida aa u aragtaan, sida aa warka u hesheen ayay Sheffield maanta tahay meel kasta oo dadka reer Somaliland ay joogaan laga xusayo magacooda. Ilaahay baa sare u qaaday, innaguna waynu sii qaadnay. Sheffielda waa bar inagaga taalla qalbiga oo aynaan ilaabi karaynin.
Dhammaanba dadweynaha halkan maanta diyaarka ugu ah qoladan jaaliyadan Shafiil inooga timi ee aynu in badan sugaynay dalka Somaliland oo dhan aad ogeedeen inay soo mareen, maantana galabtana inay soo gaadhay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa sharaf iyo wanaag iyo farxad iyo guusha ay gaadheen baan ugu hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu leenahay reer Shafiil. Haddaad tihiin idinka iminka nala jooga iyo haddaad tihiin dadweynaha reer Shafiilba, sida aanu idiin soo dhowaynaynaa baanu dhammaantood u soo dhowaynaynaa. Waxay nooga dhigan yihiin dad muwaadiniina reer Shafiil. Waxaanu siinaynaa dalka annagaa ugu horraysiinayna wax allaale wixii mashaariica iyo wixii ay qabsanayaan dalka maal gashanayaan, reer Shafiil baa ugu horreynaya caalamka. Caalamka oo dhan Shafiil baanu ugu soo hordhoweynaynaa marka ugu horreysa, wixii kalena way ku xigi doonaan. Sidii naloo soo kala ictiraafo un baanay weligood ayay noogu soo kala horreyn doonaan.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin inaa halkan ugu soo dhaweysaan caawa ama galabta. Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay. Aniga waa markii ugu horreysaan Caynaba imaado, marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh inagu soo dhaweysa halkan ugu soo dhaweyseen insha Allah. Maxay tahay hadal kole wana soo wareysan doonaa, marka aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Caynaba aniga maaha markii ugu horreysay. Caynaba anigaaba Caynaba ah.
Maasha Allah.
Caynab bog iyo wadanahay ku taallaa. Caynaba waa meeshan ku barbaaray. Caynaba waad meeshan dalka ugu jeclahay. Marka reer Caynabo aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Hadalka ku dheeraan maayo. Dee waanu ku faraxsannahay iyadoo barwaaqo ahoo qurux badan oo biyihii naga dambeeyaan, idinkuna wejiyadiina farxadi ka muuqato, annaguna ay ka muuqato. Aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Shafiil, welcome, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Reer Shafiil waxa weeyaan waa buqcad ka mid ah Somaliland. Shafiil waxaan leenahay ha noolaato, reer Shafiil ha noolaadaan, horumar ha gaadhaan. Gacmo furan baan idinkala ku soo dhoweynaynaa dalkiinnii hooyo, gobolka Saraar ku soo dhowaada. Walaalaha ayaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa.
Subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye. Sariyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay ulahay wixii saldhigta Dhulsiga leeye Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Suriyo gobonimo buu la sifiyo. Nacaw saxan saxsad bay u lahayd. Ruuxii saldhigta saraariyahow. Saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin. Cakuya saxariyo dhulsiga leeye Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Hadda sool iyo sanaag tagayo. Nacaw saxan saxsad bay u lahayd. Muluhuygu simay sabadii Berbera. Saraca ka qota saareeda qabe. Miyaan sow iyo sintii Boorame.
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Suriyo gobonimo buu la sifiyo. Ayaa sare Togdheer subaxo. Ruuxii saldhigta saraariyahow. Hargeysa sirada waan sugaye. Allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsi.
Sida wanaagsan garanaysaa hawshii la ogaa ictiraafkii Somaliland ee gobolka Shafiil, yani wax weyn ee markaas uga qabatay ama ku guulaysatay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Caynaba. Waxa kale maanta ay ama tiyo ah goorfiid ah, waxa aan joogno isbitaalka magaalada Caynaba. Waxa aan tusaynaa wixii ay noo qabteen jaaliyaddu oo aynay soo tuseen geedkaa weyn ee wareegsan isbitaalka way soo dhiseen. Awal markii horena waraabaha looga baqi jiray dhaawaca ama qofka bukaanka ah. Waxaan leeyahay halkii ka sii wada. Waxaan fariin codsiya aan u diraya jaaliyadaha soo caawiya cisbitaalka Caynaba ee Somaliland in ay wixii kaleba waan la dhownahaye computer ama sawirkii X-rayga noogu dhibaato badan. Hadda goor baahida noogu badan waa sawirka. Waxaan codsanayaa haddii la awoodaayo la helayo in lagu dadaalo sawirka, waay baahida kuwaad weyn. Waana salaamintii, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Anagoo yaa ka faa'iidaysanaa waqtiga aanu soo yaa qabanay. Anigu waxaan ka mid ahaa yaa dadkii reer London ee soo raacay ee taageersanaa hawshaasi. Runtii waxaan dhakhtarkan maanta u nimi aan u soo istaagnay kelmad inaannu ka nidhaahno guddiga yaa ururka la yidhaahdo Badbaado, oo anigu aan ka ahaa guddoomiye, yaa kaashiyeerkiisuna ahaa yaa Cabdiraxmaan Doodi oo halganiya. Waxaannu ahayn yaa ururkii dhisay derbigan aad arkaysaan ee ku wareegsan cusbitaalka. Markaannu aragnay baahida loo qabo, waxaannu garannay inaannu dhisno yaa cusbitaalka derbigiisa. Inta kalena waxaa noogu ballan qaaday yaa guddoomiyaha gobolka Togdheer caafimaadka Cabdi Yaasiin inuu asaguna intii yaa wanaagsan yaa karaankiisa asagoo qaban doono. Runtii intaa kuma istaagayno iyo intaa ku joogsan mayno. Waxaannu ballan qaaday intii iyo karaankayaga ah inaannu gaadhsiino dadkii aan marka horeba iyo isku xilqaamay inay gaadhsiiyaan haggani. Talabaadna waxaan leeyahay Shafiil ku soo dhowaada, waad arkaysaan intaasaannu soo gaadhsiinay. Waxaan idinka filaynaa dhakhaatiirta Shafiil iyo cid allaale ciddii kaleba inaad tustaan waxqabadka halkaa ka jira iyo soo dhoweynta sharafta leh ee aan meel aanu ka helnayna eena jirin aynu ka helnay Caynaba. Salaamu calaykum.
Qaabka wanaagsan aad u soo dhoweyseen guddidan ictiraafta raadinka reer Shafiil ee ictiraafka qaran raadintiisana loo xil saaray iminka. Waxaase aniga farxad labaad iisii ah gegida aynu taagannahay muddo.
Weligay ma ilaaweyna ururka Badbaado, waayo ururka Badbaado waa ururkii ugu horreeyey ee gobolkan Saraar xil weyn iska saaray. Waxayna qabteen waxaan la ilaaweyn, weligood la ilaawi karayn. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaa, ugu salaamaynaa. Mar kastana waa ay nagaga yaalleen, meel bay naga yaalleen ururka Badbaado. Horseed wanaagsan bay noo noqdeen. Wax badan oo intii ka dambaysay noo qabsoomay way jiraan, laakiin qabyada cusbatalkani way dhiman tahay oo aad bay u dhiman tahay. Qolada dhallinyaro reer Switzerland beri dhaweyd 7,000 bay noo keeneen, way noo taallaa, weli halkan bay taallaa. Waxaannu la sugaynaa lacag kale aanu ku kabno oo mar aanu si wanaagsan u muujinno dhakhtarkii oo uu hilaaco oo uu cagaha ku socdo oo isku taago ayaa noo soo dhowdhow. Insha Allah aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waan idinka mahadnaqanaa intii horeed qabateen. Isbitaalku wuxuu ku fadhiyaa dhul aad u baaxad ballaaran oo population fara badan leh, isla markaas waxyaalo fara badan baa ka dhiman oo u baahan waxyaalihii aad qabateen inaad ku dartaan, sida meelihii qalliinka lagu samayn lahaa, Allahu mustacaan, blood bankii, dhakhaatiir oo loo kordhiyo. Populationka kuma filna, qofkiiba wuxuu dhimanaya intaanu kusoo gaarin. Marka waxaan u baahannahay baahi fara badan baa taalla oo gobolkan. Waxaan u baahannahay markaasi in xagga dawada, xagga Allahu mustacaan dhismaha, xagga dhakhaatiirta, waxaan u baahannahay waxqabad fara badan. Intii horeed qabateenna waan idinka mahadnaqanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waad mahadsantihiin.
Milkaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milkaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Mala xornimo,
waxaan maalnaa xornimo,
mala xornimo,
waxaan maalnaa
xornimo.
Talada lagu meel mariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland,
Waxaa noo farxada maanta tahay taariikhdu 29-kii bisha shanaad, maalin khamiis ah, sannadda 2014-ka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, jaaliyadii Shafiil ee runtii qadiyadda reer Somaliland meesha fog gaadhsiisay, oo runtii maskaxaha reer Somaliland geygan oo dhani runtii u ogsoon yihiin inay yihiin jaaliyaddii u horseeday in ictiraaf raadinta Somaliland ka qayb qaataan kagana dhawaaqaan magaalada ku noolaayna Shafiil. Runtii haddaanu nahay dowladaha hoose, golaha deegaanka ee magaalada Shafiil, hambal ayaan u diraynaa jaaliyadda Shafiil ee reer Somalilandna runtii ee halkan maanta nagu soo booqatay kana timi Shafiil, daawanayna ujeeddadii iyo dulucdii runtii ay gaarsiiyeen message-kii ah ictiraaf raadinta Somaliland ee runtii muddada 23-ka sano ay u xidhanaayeen. Waxaan u malaynayaa insha Allah inay xusi doonto taariikhda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waxaa ii sharafa inaan maanta ku soo dhoweyno magaala madaxda gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, qurbajoogga reer Sheffield oo runtii qayb libaax ka qaatay ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, golahooda deegaankuna si aqlabiyada ay ugu codeeyeen in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa waxa uu kamay in xididkii ictiraafka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dowlado badan ay ku wada daydaan oo ay tii weyneedna ay dhacdo. Taariikhdana waxa iskale reer Sheffield ictiraafka Somaliland ay heli doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in bulshada reer.
Mar walba haddaan ka go'nay Oodweyne inaanu aragno. Marka Daad Madheedh anigu beeraha iyo laga soo saaraa waaba aad iyo aad u jeclahay. Yaa marka runtii waa noo farxad, waa noo maalin weyn. Dadka reer Somaliland ee Sheffield joogana waxaan baaq u dirayaa: Daad Madheedh waa dhul qurux badan, Somaliland waa dad qurux badan, reer Daad Madheedh waa dad wanaagsan. Isku mid in la noqdo, in la isku duubnaado, qadiyaddu inay mid noqoto, sidaa qurun baynu horumar u gaadhaynaa. Meeshii kastaad Somaliland ka joogto waa dalkaagii, waa walaaladaa, waa ehelkaagii, waa saaxiibadaadii. Qadiyadeennu waa mid, walaalnimadeennu waa mid, isku duubnaanteennu waa mid. Hadday waddo tahay, hadday dhismaha kale tahay, hadday horumaris tahay, sidaasaynu Ka howlgelaynaa annaguna hawshaan u soconnaa waa taa qura.
Waxaa anigu waxaan agaasimaha madaxtooyada ee bariga. Waxaa farxad weyn ah oo aan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo taliyaha ciidanka booliska iyo maamulka iyo xildhibaanadaba. Waan idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen xubnaha qaaliga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ee sharaftaynaga mudan, ee waxa weeye degmadii ay ka tirsanaayeen ama gobolkii ay ka tirsanaayeen Shafiil ka raadiyey ictiraaf ee arkaysa baa loogu soo dhoweeyey. Gobolladii dambe ee markii dambe la magacaabay, gobolladii soo mareen waxaa ka mid ahaa Caynaba, Oodweyne ugu xigtay. Qorshahooduna markii horeba waxay ahayd inay Oodweyne ilaa ay tagaan, inaanay dheen inay qorshaha ku darsadaan Oodweyne. Dee waxa weeye waa maamulka degmada gobolka oo israacsan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha gobolka Oodweyne iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan saaka Oodweyne. Runtii farxad bay noo tahay inaan saaka soo kalahno. Markaanu nimina roob baa da'ay oo mid khayr badan, maasha Allah, waddankuna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Geeldhana waanu soo aragnay. Marka anigu weliga geel dhala weliga ma arag, waayo anigu ragga qurbaa ku dhashay ku koray baan ahay. Runtii farxad bay weyn bay tahay, marka mid taariikhi ah, mid aniga khaasoo runtii ii ah. Marka dambena runtii reer Somaliland ee Sheffield degan dhammaan waynay soo salaamayeen. Runtii hawshan ictiraafka way ka howlgaleen. Runtii halkan kuma koobna. Runtii ayagana salaan aad iyo aad u qiimale baan u gudbinaynaa anagoo la taagan mas-uuliyiintii.
Waxaan runtii ku faraxsannahay anoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka iyo magaca shacabweynaha degmada Oodweyne, aan si ballaadhan mar labaad idinku soo dhaweynayaa magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne jaaliyadda reer Shafiil oo runtii maanta safarkay ku kala bixinaysay gobollada Somaliland maanta kusoo beegmay maalin Khamiista 29-ka bishii shanaad ah magaalada tan degmada Oodweyne ah. Runtii waan aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya magacayga magaca. Runtii waxaa noo farxada booqashada ay noo soo booqdeen runtii jaaliyaddii runtii ictiraaf raadinta Somaliland qeybta lixaadeeda ka qaadatay oo runtii u noqotay horseedka ictiraafka Somaliland ee runtii magaalada Shafiil ee dalka UK, inay maanta aynu ku soo dhaweyno oo runtii soo dhaweyn ballaadhan shacbi weynaha reer Somaliland inay kusoo dhaweeyaan, laakiin iyagoo ictiraafkii raadinaya haddana dalkii dib usoo booqday oo iyagu marna soo booqday. Runtii waa noo farxad gaar ah maadaama aan kolley in yaro warbixino kooban baan idinka siinaya degmada. Xildhibaanada golaha deegaankana way joogaan, barasaabkana wuu joogaa, inaynu runtii iska yaro wareysano howlaha runtii ictiraaf raadinta iyo howlaha horumarineed ka socda guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan degmada Oodweyne iyo gobolkanba. Tan magaalo oo tuulo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh na wuxuu xukumaa afar degmo ay ka mid tahay degmadan Oodweyne iyo 60 magaalo.
Waftigan maanta noo yimi ee reer Shafiil, carruurtayduna xataa waa ku hadaaqaysaaba Shafiil imika si ay u maqashay u baratay, waayo carruurta u badan ba waxaa tiifiyada idinka daawanaya, idinka dhegaysanayay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa. Gobolkanina waxa weeyaan gobol sida runtiia wuxuu leeyahay xoolo ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay beeruu leeyahay, wuxuu leeyahay iskaashatooyin badan oo magarasa wax soo saar kale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda reer Shafiil waxay kaga jirtaa taariikhda Somaliland baal dahaba, sababtu tahay waxay horseeday ictiraafkii la raadinayay 23-ka sannadood ee meel kasta loo maray. Waxay nasiib u heleen inay ku guulaystaan oo ay ka keenaan ictiraaf rasmiya reer Shafiil. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaanu leenahay reer Sheffield, horta marka hore guulaysta, garabkiinana Ilaahay ha galo.
Waxaanu leenahay gobollada kale ee afarta qaaradood adduunkuna ha idinku daydaan.
Farxad noo ah anugu markii koowaad aan imi iyo gobolka, runtii waanana jeclaa inaan mar uun iyo cagaha soo dhigo, waayo waa maanta nimi, waanana soo aragnay wixii aan ka filaynay, sharaftii, soo dhoweyntii iyo dhan walba iyo quruxdii geelii, dhan walba waanu soo aragnay. Waxaana leenahay dhammaan dadka iyo dibadda jooga waxaanu ku boorinaynaa, ma aha dadka iyo gobolkan u dhashay.
Joogno magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican meel fog baa nagaga hortimaadeen, dee waadna qiimeyseen. Ilahay idinkana haydin qiimeeyo, Ilahay haydin tixgeliyo wixii aad rajaynaysaan oo dhan. Sidii aan shalay ka sheegay bilowgii jidka Oodweyne maraan ku booqanayn dhinaca Burco kasoo booqanay, waxaanu u dirayaa fariin labaad mar labaad dadweynaha gaar ahaan ku kala nool qaaradaha adduunyada oo dhan. Waddadana waa waddo muhiima runtii. Jidka aanu soo marnay haddeer laftiisu baabuurta way nala gashay, waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxayna noo tahay farxad weyn inaanu maanta joogno magaaladii dee mujaahidiintii iyo halgankii meel fiican kasoo gashay, sidaa la sheegay, waa magaalo muhiima. Warbixintaan runtii waxaanu jecel lahay warbixinta maar ahaan gobolka gaar ahaan ana xitaa magaalooyinka qaar baa warbixin bana siinaya iyadoo qoraal leh, inay iyadan hadda qoraal haysaan na siisaan si ay noogu noqoto inaanu dee meelaha iyo website meel walba gelino dhidhahno dee waa magaaladu waa sidaa, waa nooca taariikhda lagu daro gobolka laftiisa.
Marka meeyarkiina Sheffield waxaad gaadhsiisaan in reer miyigeygii iyo beeraladeedii iyo in mutacalimiinteediiba ay maanta Sheffield caalamkao dhanna laga wada bartay Sheffield halkay ku taallo, in taariikhday gashay, in waa mid u horseeday in Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf. In gobolkan Daadmadheedh waan idinku soo dhoweynaynaa. Waa gobol ballaadhan oo baaxad leh runtii, in oo bulshada ku nool waa xoolo dhaqato beeraleya. In waxa mara 7 tog ayaa ku dhex faafa oo ku dhex baaba'a, oo mid walba uu faafaa 10 kilomitr in oo lagala soo baxaa delaga dadkani ay ku nool yihiin. In mashaariico badan baa ka socda gobolkan Daadmadheedh. In runtii sidaa Sheffield ay u gashay in caalamka ayaa ciyaarihii gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabtay uu kaalinta saddexaad ka galay markii 13kii gobol la qabtay, taasoo Hargeysa ciiddii dhaweyta lagu kala iibsanayay dharka, gobolka Daadmadheedh baa ugu qaalisanaa dharka laga iibsanayay. Marka runtii waa gobol uu ku yaalo bloogga laydhaha bloog Oodweyne 26 Oodweyne ee laga baarayo shidaalka, oo runtii assessmentkii koowaad lagu xaqiijiyey in shidaal baaxad leh uu ku jiro. Oon rajeynayna insha Allahu tacaala inuu dhaqaalaha waddanka qayb libaax ka qaato mustaqbalka.
Milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan, milgaha calankiiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Somaliland,
Talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland, Malaa xornimo,
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo.